Maareeyaha hay-adda dekedaha ee Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo maanta hor yimi guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen guddidaasi. Maareeyuhu waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey cabasho dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a shaqaalaha dekedda magaalada Berbera, shaqaalahaasi oo ka cabanayay shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera. Maareeyaha oo su'aalahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan mahad celinayaa guddiga dabagalka hantida qaranka oo halkan iigu yeedhay, su'aalo badanna iga weydiisay ku saabsan howl maalmeedka shaqo ee aan gacanta ku hayno. Run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayey, iyaguna wixii ay su'aalo qabeen runtii waan uga jawaabay. Marka waxay ka mid tahay uun waajibaadka shaqe ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay. Iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen, aniguna waajibkaygii. Run ahaantii si fiicanna uu kusoo gabagaboobay shirkaasi. Waanu hoos baan u eegnay, waananu ka jawaabnay, waananu xalinay arrintii. Mar hadday tahay goobta goob shaqo, cabasha iyo isqabsasha iyo muranbo wuu imanayaa. Markaa runtii si wanaagsan baan ku xalinay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. In ka badan 5,000 oo qof baa ka shaqeeya meesha. Marka inuu muran yimaadaa waa ina daan weyne, laakiin muhiimaddu waxa weeye ma la xaliyey, ma la dhameeyey, waanu dhammaynay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.